Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono, haddii Alla ka dhigo, muxuu yahay taariikhda markii ugu horeysay kulanka ay yeelanayaan saddexda wadan ee dunida ugu xooga badan. Waxaan u jeedaa Donald Trumpka wadanka Maraykanka maamula, Putinka Ruushka maamula iyo Xi Jinpingka maamulaya wadanka Shiinaha. Maxay ka wada hadlayaan saddexda hogaamiye soo tii ay iska soo horjeedaan? Ma waxaa la bilaabayaa qaabeyn cusub oo dunida markaasi dib ayaa loo qaabeynayaa? Maxay tahay waxay dowladda wadanka Maraykanka ay ka doonayso inay qabtaan amaba ay fuliyaan Ruushka iyo wadanka Shiinaha? Hamiga Ruushka iyo Shiinuhu ay leeyihiin iyagu muxuu yahay? Maxay tahay waxa ugu muhiimsan ee laga wada hadlayo ee markii ugu horeysay saddexdan hogaamiye isku miis ay isugu imaanayaan? Waa kee wadanka lagu kulmi doono? Maxaase kulankan soo dedejiyey? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Haddii ay dowladda wadanka Ruushka Ukraine qoorta ugu jirto, Maraykankana Iiraan qoorta ugu jirto, wadanka Shiinaha isaguna Taiwan ayaa qorada ugu jirta. Marka ma mar labaad in dib loo qaabayo oo la isku tanaasulo oo dunidu ay albaab kale u furaan miyay rabaan? Maraykanka ma waxa uu dareemayaa niyad jab iyo sidoo kaleeto in dunidii oo dhan ay ka guurayso, maadaama xulafadii reer galbeedku ay Shiinaha iyo Ruushka iska xaadirinayaan? Maxay tahay muhiimadda ay yeelan doonto iyo kulankaas waxaa laga filin karo ee hogaamiyaasha Ruushka, Shiinaha iyo wadanka Maraykanka uu dhex mari doono, dalkuu ka dhici doono, waxaa looga wada hadli karo iyo waxyaabaha khubrada ay ka hadlayaan ayaanu barnaamijkan gaarka ku eegi doonaa 13-ka daqiiqa ee soo socda, haddii Allaha weyn ee waaxidka uu raali ka noqdo. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad kanaalka share garaysaan, muuqaalka aragtidiina ka dhiibataan, subscribe-tana na siisaan. Waxaan idinka raaligelinayaa codkayga hadduu fasiix noqon waayo, carabka nabar igaga soo baxay. Marka waxaan idinka codsanaya ina soo duceeya, igana raalli ahaada. Waa hagaag. Telefishinka dowladda wadanka Ruushka ka soo baxaa ee la yidhaahdo RT ayaa sheeko cajiib ah qoray. Wuxuu ku leeyahay bisha soo socota madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping ayaa ku kulmi doona caasimada wadanka Shiinaha ee waxa weeye magaalada la yidhaahdo Beijing. Kulankan markii hore wuxuu ahaa mid u dhexeeya madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha wadanka Shiinaha ee Xi Jinping. Maxaa yeelay Donald Trump waxa uu si weyn u daneynayay markaa inuu kulan la qaato ee wadanka Shiinaha. Waxaana la leeyahay markii hore kulanka laba geesood ayuu ahaa. Qorshahan waxa uu ahaa waxyaaba badan in laga hadlo oo arrinta Taiwan ay ka mid tahay, arrinta Iiraan ay ka mid tahay, canshuuraha tirbeelka ah ee Maraykanka uu ku soo rogay wadanka Shiinaha ay ka mid tahay, Shiinaha qudhiisa oo Maraykanka cunaqabateen ku dul dhigay ay tahay. Waxyaabo badan baa laga wada hadlayay, laakiin ayaa la rabay in laga wada hadlo, laakiin mar qura ayay xaaladdu isbedeshay. Maxaa la yidhi? Waxaa kulanka markii la wariyey inuu kusoo kordhayo ama kusoo biirayo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheekadii mar isbedeshay. Marka waxaa la leeyahay maalin ka hor baan u malaynayaa inaan idinla wadaagay, waxaa jirtay muddo 90 daqiiqo ah oo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweyne Donald Trump ay khadka telefoonka ku wada hadlayeen. 90 daqiiqa waa garan kartaa, madaxweyneyaal intaa la eg in saacad oo 10 daqiiqa la ay khadka telefoonka ay ku wada hadlaan wax sahlan ma aha. Waxyaabihii marka sida afhayeenka aqalka Kremlinka wadanka Ruushka Dmitry Peskov uu sheegayo, waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah arrinta Iiraan baa ka mid ah, Ukraine baa ka mid ah, Ruushka iyo Shiinaha ka mid ah, Kuuriyada Waqooyi xaalkeeda ka mid ah. Caalamka oo dhan bay marka Donald Trump iyo Putin ay si yaab leh uga hadleen. Markii uu callkii madaxweyne Vladimir Putin iyo Donald Trump uu soo dhammaadayna, war weyn baa soo baxay. Warkaasi wuxuu ahaa waxaa la yidhahda Yowm Nasri Thani, waa guushii labaad ee taariikhiga ahaa. 9-ka bisha Mayna waa la raaciyey. 9-ka bisha May 1945-tii waxay ku astaysan tahay markii ciidanka dowladda wadanka Ruushku ay u dhaadhaceen xafiiskii ninkii naxariislaawaha ahaa ee Hitler ay gacanta ku dhigeen. Waad la socotaanoo Hitler waxaa jibiyey ciidankii dowladda wadanka Ruushka jibiyey. Dowladda Ruushka dagaalkaasi 14 milyan oo u dhalatay wadanka Ruushka oo askar iyo shacab isugu jiro ayay ku weyday, halka wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka marka la isku darana ay lagu werinayo inay yihiin 5 milyan iyo wax nooca oo kaleeta inay ku waayeen. Maraykanka 600 miya wax noocaas ah, 600,000 wax noocaasa uu ku waayey, waa ka yar yihiinba 600, 800,000 meelahaasaan u malaynaya inay tahay, tirada ma hubo. Laakiin marka la isku daro reer galbeedka oo dhan waxaa la weriyaa 2 milyan iyo 3 milyan wax nooca oo kaleeta inay kaga dhinteen dagaalkii labaad ee adduunka. Laakiin Maraykanka de khasaare yar ma geysan. Hal habeen oo keliya ayuu 35,000 oo qof oo Jarmalka u dhalatay dilay, ay dishay dowladda wadanka Maraykanka dagaalkii labaad intii la bambeynayay ama la garaacay magaalooyinka waaweyn ee wadanka China, ee wadanka la yiraahdo Jarmalka. Marka waan laga gudbay hadda de waxaas, fatama fata baa la yiri, wixii tagay waa tagay, waa laga nadbogay. Hadda artaan waad aragtaan Jarmalka iyo Maraykanka si ay isku yihiin alaa xaal. Marka laakiin waxa la yaab kale waxay tahay Maraykankii hal habeen 35,000 oo reer Jarmala dilay. Dowladda wadanka Jarmalka maanta saaxiib Ilaahay bay la tahay, laakiin Ruushka cadow bay u aragtaa. Inkastoo ra-iisul wasaarihii hore wadanka Jarmalka Angela Merkel la wariyo inay ahayd qof si weyn ugu dhow madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, isaguna markuu la kulmay ubax ayuu siin jiray. Marka calaa ayati xaal, markii Putin iyo ay wada hadleen iyo Donald Trump ayaa wax badan isbedelay. Markaasaa laleeyahay waxaa qadka soo galay in kulankii bisha soo socota Donald Trump iyo Xi Jinping ay ku tegi lahaa, ay ku kulmi lahaayeen caasimadda wadanka Shiinaha ee Beijing, in la casuumo madaxweynaha wadanka Ruushka isaguna Vladimir Putin halkaas inuu uu ka soo qayb galo. Waayahay, waxaan eegaynaa marka Ruushka muxuu rabaa, Maraykankana muxuu rabaa, China muxuu rabaa, maxay wada rabaan? Intaas ayaynu eegayn haddii Alla ka dhigo. Aan ku hormarno dowladda wadanka Ruushka. Markii ay Donald Trump iyo ay qadka ku wada hadleenba, waa tii la go'aamiyey dagaalkii Ukraine 5 sano kadib inuu dhammaaday. Waa arrintaas dowladda waddanka Ukraine xataa kama warqabto. Markii la yidhi 9-ka bisha May ee 2025-ka oo maalmo kooban ay naga xigaan ayaana lagu dhawaaqi doonaa guud ahaan dagaalka Ukraine uu joogsaday, la heshiiyey 60% waddanka Ukraine Ruushka inuu qaato, 10 meelaha ugu dhaqaalaha badan dhaqaalaha yaal Maraykanka inuu qaato, inta soo hartay oo dekada koonfurta ah ee Odessa la yidhahdana Ukraine in loo daayo, waran inaanay ka soo celin karin. Maxaa yeelay hubkii la rabay Ukraine inay ku dagaalanto oo wadamada reer galbeedka waxa oo laakiin Maraykanku uu soo saaray, Maraykanka waa diiday. 6da sano hadda soo socota wuxuu dhahay hal wadan oo reer galbeeda hub uma hayo, yiri, lacagna idinma hayo, hubna idinma hayo. Markii bakhaarada ay buuxsamaan kadib ayaynu wada hadlaynaa. Marka waxyaabaha marka aynu Ukraine u dagaalami karin taasaa ka mid ah. Marka Ruushka isagu waxa aad laf dhuun gashay ku ah arrinta wadanka Ukraine oo dee dagaal muddo 5 sano socday ah, inkastoo uu guul weyn ka gaaray, haddana wuxuu rabaa arrintan sida dowladda wadanka Ruushka ay u rabto in loo dhameeyo, oo ah 60% in Ruushka la siiyo dhaqaalaha macdanta ugu badan meelaha ay taalaan, 90% inuu Ruushka la wareego, 10-ka soo hartayna Maraykanka in la siiyo. 10-kaas laftirkood baa lagu werinayaa, waxaa lagu qiimeynayaa ilaa iyo 5 trilyan ilaa iyo 7 trilyan oo dollar in ay tahay macdantaas meeshaas ayaa lagu qiimeynaya. Marka Ukraine de waxaa la yidhi nin buka boqol u talisay, iyadoo aan miiska joogin baa go'aan la qaatay. Ruushka marka waxyaaba ugu muhiimsan waxaa ka mid ah arrinta wadanka Ukraine sida uu rabo inay kusoo dhammaato. Maraykanka Donald Trump arrintaas wuu ballan qaaday. Okay, Trump isagu maxaa dhibaato ku ah? Trump isaguna waxaa qoorta ugu jiro dagaalkan Bariga Dhexe ee Iiraan iyo u dhexeeya, haddii Allaba ku rooya, wadanka ee Maraykanka iyo Israel oo isku dhinaca. Marka maxaa marka laga yeelaya Iiraan? Maxaa lagu qancin karaa si madaxweyne Donald Trump u guuleysto doorashada soo socota ee Decemberta soo socota ee sanadkan dhici doonta, si guuldaradan iyo dhibaatadan Donald Trump haysa isagana looga dulqaado? Isaguna waxaa qoorta ugu jira inuu kala hadlo kalana heshiiyo Shiinaha iyo Ruushka Ukraine inay ku qanciyaan guuldarada 50% inay Iiraan qaadato, 50% inuu Maraykanka qaato, guushana 50% inay Iiraan qaadato, 50% inuu Maraykanka qaato. Maxaan u jeedaa? Qaar ka mid a qodobada ugu culus ee dowladda wadanka Maraykanka ee uusan aqbali karin oo aan sahal lagu aqbali karin Maraykanka inuu aqbalo, oo uu ka mid yahay nuclearka, oo cunaqabateynta ay ka mid tahay, oo sawaariikhda ay ka mid tahay, oo Xuutiga iyo taageerayaasha gobolka ay ka mid yihiin, waxaas inuu Maraykanka aqbalo. Marka laakiin taa bedelkeed gacanka Hormus Iiraan iyadana inay ka adig wax noocaas ah ayuu dowladda wadanka Maraykanka Donald Trump isaguna gacanta ugu jira, iyo in Iiraan muddo 10 sano oo kaleeta ee la yidhahdo waxba ma bacriminayso, iyadana lacagaheeda la siiyo. Adi wax labada dhinac midna khasaare iyo faa'iido, Maraykankana khasaare iyo faa'iido inuu qaato, Iiraanna khasaare iyo faa'iido inay qaadato. Donald Trump arrintaas ayuu doonayaa. Arrintaasna waxaan Shiinaha iyo Ruushka ahayn ma dhammayn karaan. Waa kaag. Shiinaha isagu maxaa u daran? Shiinaha waxaa u daran laba shay baa u daran. Waa marka ugu horreysay horta jasiiraddan la yidhahdo Taiwan, dhaqaalaha dee Maraykanka uu iska dhuuqayo, in isaguna uu Maraykanka isaga tago oo wadanka Shiinaha lagu soo wareejiyo. Dhowaantan xildhibaanada maamulka Taiwan mucaaradka ugu tirada badan, gabarh mas-uul u ah oo guddoomiye xisbigaas ka ah ayaa Shiinaha tagtay, madaxweynaha wadanka Shiinaha ay la hadashay. Waana markii ugu horeysay oo siyaasi saameyn noocaas leh maamulka Taiwan ku leh Shiinaha uu booqdo. Maxaa yeelay Wixii Iiraan ka dhacay bay tusaale u qaateen. Hubkana iska soo daldalanayana wadanka Maraykanka inuusan manfac lahayn iyo dowladda wadanka Maraykanka Taiwan inaanay difaaci doonin. Sidaas daraaddeed marka gabadhaasoo Xi Jinping bay u tagtay, waa la soo hadashay, kolley wax badan baa laisku soo afgartay. Marka Shiinaha marka isagu wuxuu rabaa Maraykanka inuu iska dhaafo jasiiraddan Taiwan la yiraahdo. Maxaa yeelay waxaa la xasuustaa Ruushka iyo Shiinaha waxay Maraykanka u dhaafeen wadanka la yiraahdo Venezuela. Venezuela shidaala ceegaaga, weliba shidaalka dunida ugu qaalisan baa dhex ceegaaga. Marka qorshuhu marka wuxuu yahay marka Shiinaha isagu in jasiiradda Taiwan lagu soo wareejiyo. Maxay marka labadooda wada doonayaan? Waxay saddexdooda wada doonayaan duni cusub oo iyagu ay hogaaminayaan. Haddii la rabo inuu Shiinaha hogaamiyo, laakiin waa la socotaa Midowgii Soviet markuu dunida joogay Maraykan muxuu ahaa? Waxba ma ahayn. Awoodan in la iska dhaxlo, laakiin aanay soo bixin awood caalamul islaami ahoo xoog lahoo sida iyagoo kaleeto inaanay soo bixin, iyaguna isku dhiidhiibaan. Ingiriiska awood lahaa, kadib Ruushka loo dhiibay, Midowga Sofiyeetiya loo bixiyey. Markuu Ruushka jabay Maraykanka loo dhiibay. Hadda Maraykanku waa sii burburaya, Ruushka in loo dhiibayo, Shiinaha in loo dhiibay ayay u badan tahay. Maxaa yeelay Shiinuhu hadda adduunka badda isagaa maamul marka dhan laga eego, dhaqaale ahaan iyo military ahaan marka la eego. Hadda waa kaade Maraykanka Iiraan buuba iska dhicin lahaa, sidaas ayuuba ku fashilmay. Marka si kale dunida inay u qaabayaan, maadaama ay yihiin saddexda dal ee dunida uga awooda badan. Marka waxaa la leeyahay marka waxaas ayay rabaan, laakiin waxyaabaa lagu heshiiyey marka waxaa ka mid ah Iiraan Maraykanka in loo daayo waddanka Venezuela oo faraha looga qaado, bal weliba Maraykanka waxa uu doonaya waddanka Kuuba inuu weeraro. Kuubana waxay xiriir wanaagsan la leedahay waa shuuci iyo wadamada Shiinaha iyo Ruushka ay la leedahay. Marka Maraykanka isaguna in la yidhaho, okay, Venezueladaada qaado, shidaalkaas ka dhuuq, nabadaa gal. Maraykankana Ruushkan in la yidhahdo, adiguna Ukraine intaa qaadatay ee 60%na Allah kuu barakeeyo, adiguna albaabka ka bax, yeena isa soo daakhilin. Wadanka Shiinaha la yidhahdona, adiguna jasiiradan Taiwan waa igu wereeriseeye, marka horeba aday kaa mid ahayd, qaado. Maraykanka marka saddexdooduba saddexdaas shay, Maraykanka oo Venezuela qaadanaya, Ruushka oo qaadanaya wadanka Ukraine, Shiinaha oo Taiwan qaadanaya, in is nabadgeliyaan. Arrintan marka waxaa laleeyahay aad baa loo saadaalinayaa, khubro badan baa ka hadlaysa. Kulankan qorshaha kuma jirin inuu Putin kusoo biiro. Waxyaabo badan Kuuriyada Waqooyi laftarkeed ku jirtaa sida laleeyahay. Maxaa yeelay wiilkaas jeegada xiiran waxa uu dhibaato culus iyo hurdo la'aan ku riday Kuuriyada Koonfureed iyo wadanka Jabaan iyo ciidanka Maraykanka ee jooga markaas qaaradda Aasiya, gaar ahaan Kuuriyada Koonfureed. Marka isagu laftarkiisa digdigta iyo hanjabaadyada iyo waxa noocaasa inuu joojiyo oo wadamada wiilkaas in laga qabto qorshahay ku jirtaa. Marka Trump calaa itixaal marka rag baa tashanaya, moogta caalamul islaam iyagu waa loo tashanaya mooyaane cid laga tashanaya male. Laakiin Iiraan dabcan waxaa laleeyahay way adag tahay. Waxa Iiraan horta qodobadeeda mid laga tegi karaba maaha. Iiraan nuclearkeeda waxay ogoshahay in laga wada hadlo, way ogoshahay in nuclearka ka tanaasusho, markii horebana diyaar bay way dhici kartaa, laakiin sawaariikhda ay baabiinaysaa iyo xogaga xulafadeeda ay tirtiraysaa iyo waxaasay ma jiraan. Laakiin waxaa dhici kartaa wadamada Khaliijka iyo Iiraan inaan Iiraan aan weligeed weerari doonin wadamada Khaliijka. Wax noocaas oo maslaxadda la siisanayo waa dhici kartaa inay jirto. Maxaa yeelay wadamada Khaliijka wadnaha ayay farta ku hayaan. Marka waxay leeyihiin, Maraykanow, waxaad heshiiska ku dartaa si adigana aad shidaalkeen iyo khayraadkeen iyo waxana iskaga dhuuqdid inaan Iiraan weligeedna soo weerari karin, inaguna waa ixtiraamaynaa. Marka adna shidaalkaaga iska dhuuq. Waxyaabaa kale ay heshiis ku yihiin waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha, waxaan dee hantidan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka ceegaagto, in la iska dhuuqo. Ruushka inuu dhuuqo, Shiinaha inuu dhuuqo, Maraykanka inuu dhuuqo, ilaa xoola wax kaa waardinayaan mala, mogtahay. Iiraana qaybteeda in la iska siiyo, xoolahan arbeed ee caloosha waaweyn la xijaabanaya meesha fadhiyana in la dilo, mid allaale kii booqdo inuu dhaco, kii u taqaaba balaayiin ama 5 trilyan oo dollar inuu ka qaado wadankan la yiraahdo Jasiirat Alcarab, in la abaar in laga dhigo ayaa qorshuhu yahay. Adiga haddaa wadanka waxaa doonti ka qaado, anna waxaa doonaan ka waaba neef irmaan, ma ogtahay? Neef irmaan cid allaale ciddii xoog leh ayaa markuu godlado ayaa hashu, ma ogtahay, kuma oranayso matihi ninka ilahaay ilasin kuma oranayso. Hashu hadday godlato oo nirigta ama nirig uu soo galo, cid allaale ciddii lisan kartaa lisanaysa. Iyada caanahaas in laga bixiya u shardi ah. Gaal iyo muslim iyo jin iyo jaan waxay ahaadaanba, ciddii lisato ha lisato iyadu, laakiin ku oran mayso ninka Ilaahay ma tiide caano ku siin maayo iyo ganafka kugu lowga kugu dhufan mayso iyadu, maya. Labada naas canugaa nuugaya, labada kalena cid allaale ciddii awoodo ayaa lisanaysa iyadu. Waa markay caanaha dhammaysatana waa dareeraysaa. Marka waxaa leeyahay Khaliijka ayaa ka mid ah meesha la rabo in lagu shuumo oo la wada daaqo, halkaas ayaa ka mid ah iyadana sida la leeyahay. Laakiin.
Waxaana laleeyahay war weyn ayaa ka soo bixi doona. Waxaa jirta wadamo kale oo iyagu laftkooda BRICS la yiraahdo oo Hindiya ka mid tahay, oo wadamo waaweyn ayaa iyaguna dunida joogo, dee Brazil iyo haddii laba ku reebo Afrika oo iyada laftirkeeda iska gaajaysan oo silicsan iyo waxyaabo badan baa jira, oo Turkiga oo laftirkiisu meesha jooga. Waxaas oo dhan waa laga wada hadlaya sida la leeyahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay horta saddexdan haddaanu heshiino adduunka de annagaa maamulayna. Saddexdan waxaan diidnaa cid samayn karataa ma jirto. Aniga Maraykan baan ahay, Yurub iyo NATO iyo qashin oo dhan aniga iga marqaataan, adinkuna Iiraan iyo xulafadeeda saaxiib la tihiin. Marka haddaan inagu heshiino, war harfaane, aynu isu tanaasulno, aynu wax isa siino, aynu is ixtiraamno. Shiinahu adiguna cunaqabateyntan kaa qaadaya, adna iga qaad, yaynaan is cunaqabateyn. War xarfaan isfahantay aan noqono, aan wada noolaano. Arrintaas ay u badan tahay, waanu suurtagal weeye sida la leeyahay. Waa hagaag, aad bay dibad mahadsantihiin saaxiibadayo. Dib intaan u kulmo doono, nabadgelyo.